Waxa aan doonay maanta inaan wax yar ka hadlo dhowr qodob oo runtii ayaamihii ugu dambeeyey soo yaro noqnoqday. Asalanba marka laga hadlayo wasiirnimo, wasiirnimo maxay u baahan tahay? Ta u baahan aynu fahanno wasiirnimo maxay u baahan tahay, maxaynu wasiirka ku qiimeynaynaa, maxaynu wasiirka ka eegaynaa, maxaynu ka filaynaa wasiir inay nagaga yimaadaan amaba aynu ka aragno. Waxaa jira wax la idhaahdo ministerial code of conduct. Wasiiradu sidee bay tahay inay u dhaqmaan amaba ay u macaamilaan? Waxyaabaha kow waxa ka ah oo standard ahoo adduunka oo dhan la eego, wasiirku inuu runsheeg yahay. Wasiirka, ninka qofka wasiirka noqonaya, ilan ummad hogaaminteedii halkeedii ugu sarreysay buu joogaayo, kow inuu runsheeg yahay. Waxaa muhiima inuu yahay qof shuruucda waddankaasi uu leeyahay wasiirka ka yahay ixtiraamaya oo ilaalinaya oo dhowraya, si dadka kalena ay isaga ugu dayan karaan. Qofku markuu meel hogaamineed joogo, meeshaasi halkay doonta ha noqotee, waxaa muhiima inuu isagu lead by example baa la idhahdaa, inuu ku hogaamiyo tusaale oo isagu tusaale wanaagsan uu noqdo. Wasiirnimada waxyaabaha laga doonayo noqdo qof ixtiraam leh oo, maxaan ku dhahdaa, mujtamaca kale ixtiraamo oo hadalkiisa dhowro oo wuxuu odhanaya ka fiirsada oo aanu hadalkiisu dhacdhac iyo golokafuul iyo ceebayn cid kale aanu ahayn. Maalmo dhaweyto wasiiraa iska daba hadhadlay, saddex wasiir haddaanay afarba ahayn ayaa iska daba hadhadlay arrin taagnayd oo ah arrintii xukunka degdeg ah ee xukuumaddu soo rogtay, ee baarlamaanku waa ku mahadsan yahay arrintaase uu fashiliyey, ayay dhammaantood ka falcelinayeen. Waxay u falcelinayeen mas'uuliyiin xisbiga Waddani ah oo ka hadashay oo sheegay sababaha xisbiga Waddani uu diidan yahay iyo waxyaabaha uu diidan yahay. Annaga xisbi ahaan dhaqan noomaha inaan dadka cayno, mana doonayno inay caruuraheenu guryaha naga daawadaan annagoo iscaayna amaba cid caayna amaba cid aflagaadeynayna. Waxaan ka hadalnaa waa siyaasad weeye, waa aragti siyaasadeed weeye. Wax haddaanu dhaliilayna, waxaanu sheegnaa waxaas waxa uu ku qaldan yahay iyo halka ay tahay in laga toosiyo. Tusaalaan markaa idin siinaya arrinta emergency. Haddaad harto maqasho, haddaad maqasho xukun degdega baa meel lagu soo rogay, macnaheedu waxa weeyaan waxaa la laalay wixii la odhan jiray civil liberty amaba xuquuqdii qofka muwaadinkii uu lahaa ee xornimadiisa ahayd ayaa la laalay. Shuruucdiibaa ayaa la dabciyey oo qaar ka mida laga tallaabsanaya. Ta la xalaaleynaya hartu marka laga hadlaayo ee la leeyahay xukun degdega, maxaan ku dhahdaay, taas weeye. Annagu markaa taas waxaanu aragnaa oo aanu ku diidanahay kow arrinta xukunka degdega ah. Innaga reer Somaliland hadday nahay, waxaa inoogu lamaan oo inoogu ladhan oo ay sumad inoogu leedahay dhaqankii dowladdii Siyaad Barre. Xasuus xun ayay inagu leedahay, maskaxdeennay raad xun ku leedahay, xasuus xun bay taariikhdeenna ku leenahay. Dadkeennaa magacaa lagu dhibaateeyey, dadkeennaa magacaa lagu dilay, dadkeennaa magacaa, maxaan ku dhahdaa, lagu xidhay oo lagu jir dilay oo lagu caburiyey. Too la leeyahay nabad baa la dhalinayaa oo xukun degdega baa lasoo rogaya. Marka kow hartu dadku wixii ay diideen 20 sano ka hor in, maxaan ku dhahdaa, maanta aynu aqbalo wax suurtagala oo aan soo dhaweyno noqon mayso. Marka kowta koowaad waxa weeyaan waa arrinta negativity-ga arrintaasi ku xeeran iyo taariikh ahaan macnaha ay inoo leedahay iyo waxa ay inoo samaynayso. Talabaad waxa weeye, qofka qof ciidamadeenna ka mida waxyeelaa wuxuu galay dembi weyn, dembi aada iyo aada iyo aada u weyn buu galay. Waxaanu mudan yahay in sida ugu adag ee ugu xun loo xanuujiyo, waayo ciidamadu waa astaanteennii, waa wixii inaga dhexeeyey inu kulligeen wada lahayn. Marka qofkaasi cid alliyaale cid gacan siin karta amaba hadal wanaagsan, maxaan ku dhahdaa, u muujin karta ama niyad wanaagsan u muujin kartaa ma jirto. Laakiin taa macnaheedu maaha in la sameeyo waxa la dhahdo collective punishment, in dadkii deegaanka oo dhan loo ciqaabo. Arrintaa maaha. Markaan leenahay in dadkii deegaanka oo dhan loo ciqaabo maaha, Ciqaabta dadka deegaanka arrintaasi ay ku keeni karto amaba saameynta ay ku yeelan karto haddii arrinkaasoo kale uu fuli lahaa waxaa ka mid a kow, dadka deegaanka waxaynu ognahay hay-adaha caalamigii laba nooc oo taageeraa bayna siiyaan. Mid waxaa la yidhaahdaa development aid, waa aidka ay bixiso SDF. Waa aid aan marka horeba sida loogu qeybiyo gobollada aanu, maxaan ku dhahdaa, ay sinayn. Haddaad eegto Sool iyo Sanaag, 18% ka midaba ayaa, maxaan ku dhahdaa, phase-kii koowaad ee projectkaasi la siiyey. Website-ka SDF baa haddaa ka eegtaan, Somaliland Development Fund website-kooda haddaa ka eegtaan baa ku arki kartaan. Halka gobolka Maroodijeexo keliya tiina uu helay boqolkiiba, maxaan ku dhahdaa, 25. Wax badan oo sababaha oo loogu kala badiyey ka mida waxaa laga yaabaa inay sababo amni yihiin. Habka labaad ee hay-aduhu ay noo taageeraana waxa weeyaan waxaa la dhahda humanitarian aidka, oo ah marka ama abaara dhacaan amaba dadka duruufo ku yimaadaan ama masiibooyin ku dhacaan, taageerada caalamiga ah ee hay-aduhu ay ina siiyaan. Waxaynu ognahay gobolladaasi in sanadadii ugu dambeeyey o dhan ay abaara kusoo noqnoqonayeen oo ay abaara kusoo dhacdhacayeen. Abaarihii kusoo noqnoqonayay ee kusoo dhacdhacayay aawadood dadkii xoolihii ay ka baxeen. Tusaale yar oo keliya haddaan idin siiyo, hay-adda NRC 900 oo qoys ayay bil walba siisaa $80 ilaa $100 inta udhaxaysa. Markaad xukun deg dega soo rogayso, macno maxay macno u leedahay? Sidee bay dadkaa noloshoodii u saameynaysaa? Hay-addaasi marka la idhahdo meeshii xukun deg dega baa ka jira, hay-aduhu waxay sameeyaan wax la idhaahdo security risk assessment. Waxay eegaan xaaladda amni ee meel kasta oo ay doonayaan inay ka shaqeeyaan. Wasiirka arrimaha guduhu markii uu ka hadlayay wuxuu sheegay inay casaan tahay, red. Waxay ku calaamadiyaan casaan iyo green iyo, maxaan ku rahdaa, amber. Casaanka laakiintiisa lagagama saaro xoog. Wasiirku wuxuu waxaan doonaya casaan ka saarno green keeno. Casaanka lagagama saaro xoog. Aragtida ah in xoog nabadgelyo lagu dhaliyaa waa aragti gabowday. Dunida maanta meelay ka shaqaysaana ma jirto. Laakiin nabadgelyo waxaa lagu dhaliyaa in nolol la abuuro, waxaa lagu dhaliyaa in dadka shaqo loo abuuro, waxaa lagu dhaliyaa in dadku ay helaan meelo caafimaad oo adeegyo caafimaad ay helaan, waxaa lagu dhaliyaa inay dadku dowladnimo iyo hay-ado dawli oo cadaali oo shaqaynaya ay arkaan. Nabadda taasaa dhalisa. Laakiin xoog adduunka taariikhda meel uu ka dhaliyey ma jirto. Waana fikrad qadiima oo gabowday oo xilligan aynu nool nahay ee casrigaa aan la jaan qaadi karahayn oo aan shaqayn karahaynin, oo Midowgii Soviet iyo maxaan ku dhahdaa wixii la sinaa ah. Waxaa run ahaantii markaa xaqiiqo ah in go-aankaa la iskaga dhawaaqay ti oo aan la eegin saameynta ballaadhan ay keeni karto. Wasiirada hadlayay mid keliyaatay hal sabab oo keliyaynu ku qanci karno inoomu sheegin. Dadkaa noloshooda soomay hadal qaadin, nabadgelyaan dhaleenaan bidhan. Dadkii wax geystay waa inay soo qabtaan, waa waajib. Dadkii deegaankaa la shaqaynaya, dadka reer Somaliland, nabaddeena waxay ku dhisantay dadkeennay ku dhisantay. Dambiiluhu inaguma dhex dhunto. Hadduu argagixisan yahay, hadduu qof cid kale soo dila yahay, waxa aynu ku fadhinaa aynu ku joognaa waxa weeyaan shacab wanaagsan oo xariira oo aan ogolayn qofka cid kale soo dulmiyey inuu dhexdooda ku dhunto ayaynu ku joognaa. Odayaashii dhaqanka ayaa ka hadlay oo diyaar u ah inay la shaqeeyaan dowladdii. Markaa sabab loo soo rogo emergency ma jirto. Waxaanan ku faraxsanahay inuu arrintaa baarlamaanka fashiliyey. Laakiin jawaabaha falcelinta ah ee wasiiradu ay run ahaantii ka bixinayeen waxay ahayd mid aad iyo aad uga hooseysa heerka qofka wasiir ah, maxaan ku dhahdaa, laga fisho.